Musharax madaxweyne dowladda federaalka Soomaaliya Bashiir Xaaji Cali Jamaal ayaa xafladan oo lagu taageerayey waxaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Xafladda taageeridda musharax Jamaal ayaa waxaa ka qayb galay nabadoonno, waxgarad, siyaasiyiin, ururada haweenka, dhalinyaro iyo marsharaf ka kala timi koonfurta iyo waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Ugu horeyn, Cumar Cilmi Qaate ayaa ka sheekeeyey taariikh nololeedka Doctor Bashiir Xaaji Cali.
Doctor Bashiir Xaaji Cali wuxuu ku dhashay deegaanka Buuhoodle ee gobolka Togdheer sanadkii 1963-dii. Wuxuu ku barbaaray oo waxbarashadiisa intiisa badan ku qaatay caasimadda dalka Soomaaliya ee Muqdisho. Wuxuu ka baxay dugsigii farsamada gacanta ee Lafoole, Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed qaybteeda heerkeeda koowaad buu halkaa ku dhammaystay 1987-dii. Masterka oo heerka labaad jaamacadda wuxuu ku qaatay dalka Canada, magaalada Ottawa, 1996-dii. Wuxuu qaatay dhammaan shahaadooyin badan oo la xiriira maamulka, hogaaminta iyo waxaa la yidhaahdo dhaqaalaha.
Nabadoonnadii, siyaasiyiintii iyo waxgaradkii kasoo qayb galay munaasabadda ayaa si isku mid ah usoo dhoweeyey musharax madaxweyne 2021-ka Doctor Bashiir Xaaji Cali.
Walaalkeen Bashiirna oo runtii halkan laga soo jeediyey waxqabad aada u tiro badan, Ilaahay waxaan u rajaynaynaa haddii Ilaahay calaf ugu daro khayrna u yahay, ummadda Soomaaliyeed oo dhibta badan haysatana khayr u yahayna, waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu u sahlo. Dadka muxuu ahaayey wax dooran doona waxaanu leenahay il dheer ha loo lahaado musharaxa Bashiir.
Madaxweyne Bashiir Xaaji Cali, soo dhowaaw. Dhammaan gobollada Soomaaliya ku soo dhowaaw, gaar ahaan Puntland ku soo dhowaaw, gaar ahaan Gaalkacyo ku soo dhawaaw, insha Allahu tacaala. Dadka Soomaaliyeed waa dhibaataysan yihiin, waxaa weeraraya siyaasiyiin fara badan, waxay ku sugan yihiin xaalad mirdhig oo aad u fara badan. Insha Allahu tacaala waxaan Ilaahay ka baryanaa kii ka saar Ilaahay inuu kaa dhigo.
Bashiir Xaaji Cali Jamaal oo u sharaxan dowladda federaalka waan soo dhaweyneynaa, innagoo ah bulshada rayidka ee gobolka Mudug.
Dadku baarlamaan caasiihu ceego geliyeene, cunaqabatadii waxaa beddelay cod iyo qaymayne, aan cadaalad iyo maamulsami aragna caadkeede, Allahayow Bashiir Xaaji Cali uga dhig caynaanka.
Waxaan leenahay marka hore waan kusoo dhaweynaynaa, annagoo aanan kala socnayn Galmudug iyo Puntland. Waxaan kugu soo dhaweynaa magaalada Gaalkacyo, weliba gobolka Mudug. Waddan Canada la yidhaahdo oo wadamada kolley dibadda ka mid ayuu kasoo shaqeeyey. Wuxuu isku hayay intaas oo qowmiyad laga yaabo inay kala diin yihiin, dad intaas wuxuu ka qaatay bilado kala duwan. Marka waxaan filayaa inuu isku hayn doono Soomaaliya oo hal dal ah, isku diinna ah, insha Allah.
Cabdijamaal, soo dhowow, gacmo furan baan kugu soo dhoweynaynaa. Xildhibaanada ee gobolka Mudug ka soo jeeda waxaan ku gubaabinaynaa ninka laga sheekeeyey taariikh nololeedkiisa, shaqooyinku soo qabtay, ama dalka tabarucaad ha uga qabta ama professional ha u qabtee, hadde waad maqlaysaan inaad u qaymaysaan khudbadaas.
Waxaan leenahay soo dhowow, waad istaahishaa in lagu doortee, soo dhowow baan leenahay. Sababtu waxaa weeye heerkiisa aqooneed, waxbarasho iyo waayo aragnimaba markaan fiirino, waa nin qaban kara.
Ugu dambeyntii, musharax madaxweyne dowladda federaalka Soomaaliya Bashiir Xaaji Cali oo munaasabadda khadka telefoonka uga qayb galay ayaa sharaxay mowqifkiisa siyaasadeed.
Waxa ii ah muhiimadda koowaad, waxaan siin doonaa dib u heshiisiin dhab ah oo aan u sameeyo dhammaan guud ahaan dadka Soomaaliyeed ee ku kala nool gobollada iyo degmooyinka. Waxaa ii raaca inaan dibudejin dhab ah u sameeyo dhammaan dadka Soomaaliyeed ee ku barakacay dagaaladii sokeeye iyo abaarihii isdaba joogga ahaa ee dalkan soo maray 30kii sannadood ee ugu dambeeyey.
Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.